Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Awdal, ujeeddadan maanta aan ka hadlayahay waxaa weeye nabadda gobolka iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Gobolku waa nabad, Somalilandna waa nabad. Ujeeddada iyo nuxurkuna waxa weeye nabadgelyadu waa shay qaaliya. Dadka iyo dalka Somalilandna cid kastoo joogtaay waxay ku haysataa nabadgelyo. Wax dhiba oo maanta ka jira oo gobolka Awdal ka jira ama Somaliland goboladeeda inteeda kale ka jiraana ma jiro. Hadalladana soo gaargaadhaya ee dadka aanan Somaliland u dhalan ama Somalilandarka ee gobolada kale ka yimid ee waxbarashada usoo doontay iyo deganaanshaha gobolkan Awdal ee la sheegaya in la dhibaataynayo, waxba kama jiraan. Ka xukuumad ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaan faraynaa cid kasta oo dhibaato u geysata dadka martida ah ee ka yimiday Soomaaliya inteeda kale iyo gobolada Somaliland sida Sool iyo Sanaag inaan sharciga marinayna hadday dhibaato u geystaan dadka jaamacadaha dhiganaya iyo dadka resourceska ay Boorama leedahay ee kirooyinka guryaha, jaamacadaha, baac mushtariga intaba u yimid dee nabadda usoo doontay. Ciddii dhibaataysa ee ka soo jeeda gobolka waxaan leenahay inay sharciga mari doonaan haddii alla idhaahdo. Dadka deganaanshaha usoo doontay ee gobolada Somaliland inteeda kale ka yimid iyo Soomaaliya inteeda kalena waxaan faraynaa iyaguna inay si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo nabadgelyada wax aan u dhimayn inay ula noolaadaan cidda ay la joogaan ee gobolka Awdal ee walaalahooda iyagoo Somalilandera. Inta Soomaaliya ka timiday ee markaa aan Somalilanderka ahayna waxaan iyagana leenahay inaguna sida ay walaalihiin inii soo dhoweeyeen ee gobolku inii soo dhoweeyey ee inugu heelan yihiin inaad nabad ku wada noolaataan, nabad wax ku barataan, deganaashihiinuna oo ahaado wax iyaga la mida oona ka duwanayn, inaguna inaad u dhaqantaanood inaguna ilaalisaan, inagana la ilaaliyo ayaa annagana naga go'an, kuna ilaalinaynaa ka xukuumad ahaan, gaadhna kaga haynaa. Inay irbad iyo saxar yari soo gaadhana diyaaruma nihin cid kasta oo ka tirsan Somaliland iyo cid kasta oo dibadda kaga timiday oo Soomaaliya. Nabadgelyadu waa shayga ugu muhiimsan. Waxa weeyaan waxaan leeyahay reer Awdal, nabadgelyada dee nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, amnu waliimaan. Xaqiiqada waxaan ka turjumayaa maanta ya inay tahay tani tii awalba aan lahayne nabadgelyada ay buddhigeen odayaasheennii ee lagu abuuray sistamka maanta jira ee Somaliland ku naaloonayso, ee maanta aan nabadgelyada ku hayno, een ku sharfannahay, een kaga duwannahay Soomaali oo dhan inteeda kale. Waa inaan ilaalino. Mahmaah baa odhan jirtay, reer Awdal ha ka dhalana dhex joog baa la idhaha. Taasaaba annaga horta noo baxday oo cid lagu dhibaatayn karaay halkan ma jirto, nin dhibaataynayana ma dhalan. Sharaf iyo karaamo ayaan u hayaa ka gobol ahaan iyo ka Somaliland ahaanba cid kastoo ku aftirsata Somaliland inay nabadda ilaaliso. Nabadduna waa shayga ugu muhiimsan ee bini aadamku au ku noolaado. Haddayna nabad jirinna nololi ma jirto. Waxaan nabadda ugu celcelinayaa, nabadda ayaa naas la nuuga leh, nabadda ayaa wax lagu bartaa, nabadda ayaa wax lagu cunaa, nabadda ayaa lagu cubaadaystaa, nabadda ayaa horumar leh. Haddaanad nabad hayn horumar ma jiro. Nuxurka aan u qabannay shirkan jaraa'idna waa taa wey. Cidda martida u ah ee Soomaaliya ka timid iyo cidda Somalilandarka ee deganaanshaha halkan u joogta ee reer Sool iyo reer Sanaagba waxaan leeyahay halkani waa nabad. Cid inagu dhibaatayn karta iyo cid inagu xumayn kartaana midna ma jirto, wax dhiba oo ka imanayaana ma jirto. Waxaana leeyahay dadka intiisa kale ee brobogaadka iyo dhibaatada ka wada dibadaha ee dhibaataynaya nabadda, waxaan leeyahay miidaan waasac daaha dabadiisa inaad ka hadashaan maahine. Waxaan weliba leeyahay kuwa reer Awdal ku aftirsada, nabadgelyada dadkiina haddaad xumaynaysaan waan ni qabanaynaa. Waxaa laynaga fadhiyaa inaad horumar samaysaan, waxaa laynaga fadhiyaa inaad wax soo kordhisaan, laakiin uma fadhino inaad soo xawishaan mushkilad. Mushkiladda aad xawilaysaani dhibaato waxay u geysanaysaa hooyada, walaalka, adeerka, habaryarta, eddada iyo masaakiinta maanta nabadda ku naaloonaya ee ku soo ambabaxaya, ku soo kallahaya inay tamaadka ayar miskiintaasi ku iibsato, 11-ka carruura korinaysaay inay nabad ku iibsato. Taasaa duulaan ku tahay. Annaguna ka xukuumad ahaan iyo ka gobol ahaanba diyaar waxaan u nahay cid kasta oo dhibaataynaysa islaantaa nabadda tamaadka ku iibsanaysa Inaan gacan bira ku qabanno oon sharciga marinno. Cidna ugama haybaysanayno, cidna weydiin mayno. Ciddii nabadda waxyeelaynaysa, ciddii nabadda duulaan ku ah, ciddiina xumaynaysa, haan burhaanak baan leenahay. Ninkii awood u leh inuu halkan yimaado weeye, ee nin daaha dabadiisa ka hadlaya oo luusara oo nolosha ka dhaca oo dibad joogaya halkan waxba kama samayn karo. Dadka aqliga u saaxiibka ah ee sharafta mudan ee nabadda jecel ee horumarka jecelna waxaan leenahay, waan inigu ducaynaynaa sida sharafta iyo karaamada leed u wada shaqaynayno, waan inagu hambalyaynaynaa sida qiimaha iyo sharafta iyo milgaha leh eed ummadiinna horumarka iyo nabadda ugu daadihinaysaan. Dadku ma wada xuma. Dadka dibadda 70% waa dadka horumariya dhulka ee biilasha usoo dira ee dakhliga soo geliya dalka. Inta xun ee 30%-ka ana waxaan fari lahaa 70%-kaas inaan dhinac uga soo wada jeesano, laga qabto ummadda oo xaqiiqada loo sheego, adeegsiga la adeegsanayana loo sheega in waxa loo adeegsanaya ay tahay dadkoogii, waxa loo adeegsanaya ay tahay walaalkii, waxa loo adeegsanaya ay tahayna hooyadii, waxa loo adeegsanaya ay tahay habaryartii. Ninkii inuu wax soo kordhiyo doonaya, dhulka horumar buu u baahan yahay, wadooyin buu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, horumar baa lagaa rabaa sida ummadduba ay dhulkooga u horumarinayso. Laakiin kaa yeeli mayno inaad mushkilad noo soo xawasho, inaad awrkiraalo noqotona kaa yeeli mayno oo ummadaada lagu soo dhex maro. Dhallinyarta waxaan leeyahay, saamaynta ay dibaddu inagu leeyihiin inaad ka taxadirtaan. Inta aqliga u saaxiibka ee dhallinyarta aqoontalena waxaan leeyahay, war ninka brainwashka lagu samaynayo ee la xumaynayo ee dadkiisa lagu dirayo ee dhallinyarta ay la adeegsanayo, ka aqliga leh ee aqliga u saaxiibka aqoon-yahanka ee wax garanayo, waa inaad adigu saamayn ku yeelataa intuu in nin dibadda joogay saamayn ku yeelan lahaa. Cuqaasha waxaan farayaa in ay sameeyaan nabadgelyada ay u xil saaran yihiin, inay waajibaadkii ay lahaayeen ka qabtaan. Culimada waxaan leeyahay gobolka iyaguna inay u sara kacaan in nabadgelyadu ay satal noqoto oo ummaddan ay ku hagaan wixii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee ah nabadgelyadu inay tahay shayga ugu horeeya ee bini aadamku ku noolaanayo. Amni wal iimaan waa inay dabaqaan, waa inay xadiiskaa dabaqaan oo ummadda wacyigelinta ay u sara kacaan oo masaajidada ay ka sheegaan oo ay majlisada ka sheegaan oo meelaha shaaca laga cabeeyo wacyigelinta ka wadaan oo u sara kacaan in nabadgelyada ay tahay shayga qaaliga ee Ilaahayna siiyey iyo nimcada uu ina siiyey inaan lagu kibrin oo Ilaahay berito kala xisaabtamaya cid kastoo dhaawac u geysata nabadgelyada. Salaadiinta waxaan leeyahay waajibaadkooga ay u idman yihiin loo doortay iyaguna inay qabtaan oo aynan ka gaabsanin oo aynan xoroonin oo maxaa kaa gale odhanina, inay usha u qaataan cid kastoo nabadgelyada dhibaataynaysa. Waayo waxaan cuqaasha iyo ugu dheeraanaya culimada iyo salaadiintaba, inanka dhibaato sameeya marka hore kama hortegayaan, marka dambey ka daba imanayaan. Marka hore ka horteg sameeya. Xanuunku marka caafimaadka la doondoonayo wuxuu u baahan yahay ka horteg iyo ka dabateg ma leh. Taas darteed baan u leeyahay ka horteggaa inooga fiican ka dabategga. Daadna intuu ku soo gelin ayaa la iska moosaa, ayay Soomaalidu ku maahmaadaa. Ujeeddo kale kama lihin. Wadanka dalka Somaliland nabad buu halkan kusoo gaadhay, nabad buu ku caanamaalay. Wax cusuriyada iyo wax dhibaata oo Soomaalida inteeda kale ka jira oo gobolladu ay ku hayaanna ma jirto. Cid kasta oo Soomaaliya ka timid, cid kastoo ajaaniba, hadduu Carab yahay iyo hadduu caddaan yahayba, waxaan annagu u fidinay nabadgelyo. Nabadgelyadaana ugu muhiimsan, shayga ugu qaalisan ee adduunku bini aadamku ku noolaadana waa nabadgelyo. Nabadgelyada Somaliland waxay ka qiimo badan tahay wadamo badan oo la aqoonsan yaho waaweyn oo maalin walba 20 iyo 50 ku dhintaan, sida North America, Yurub, maalin walba dad baa lagu laaya. Haddana waa dowladaha la aqoonsanya adduunka ugu xooga weyn ee dhaqaalaha leh. Waxaan ka fiicannahay wadamo badan oo dhaqaalo leh oo horumar leh oo quwadaha ugu waaweyn adduunka, oo maanta adduunyadu sida aad moodaysaan ma ahayne wax badan baa ka socda. Sidaasaan burasidnaa inagoo nabadgelyaduna ay tahay nabadgelyo inagu aan samaysanay oo Ilaahay inagu galladay oon inagu gaar ka haynaa, inagoon aqoonsin caalami ahayn ayaan wadamo waaweyn oo quwad leh aan ku dhaannaa nabadgelyada la inoo soo doonanayo ee ummaddu wax ku baranayso ee biyaha ku cabbayso. Waxaan halkan aad iyo aada uga ka salaamayaa oon leeyahay dadka u soo hiloobay inay nabadgelyada soo doontaan ee gobolka Awdal yimiday, waad ku mahadsantihiin nabadgelyada aad ku nooshihiin eed weliba runta ka sheegteen. Markaan kulan yeelannay dadkii degaanka ee ka socday gobollada bariga Sool iyo Sanaag Bari Iyaga oo noo soo gudbiyey inayna wax dhiba oo dhibaato ayna ku qabin gobolka, ayna yihiin dad muwaadiniina oo u dhashay Somaliland, nabaddana ay la qaybtamayaan, wax kasta oo dhibaataynayana ay ka hortegi doonaan sida reer Awdalba uga hortegayaan. Ammaantaana waan siinayaa, waxaana leeyahay nabadgelyadaa iyo sharaftaa iyo karaamada aad ku nooshiinna inaad nala sii daadihisaan, aad nabad ku noolaataan, aan wada qaybsanno khayraadka dalka iyo dadkaba ayaan soo jeedinayaa. Waanad ku mahadsantihiin sida sharafta leh iyo karaamada leh. Dadka aan la hadlayaa waa dadka degan ee nabadda ku degan ee ka yimid gobollada kale ee Somaliland, Sool iyo Sanaag Bari, iyo dadka ka yimid Soomaaliya inteeda kale ee qiimaha leh ee nabadda ku jooga. Iyagana waxaan leeyahay, inaguna nabadda ilaaliya, annaguna waan ilaalinaynaa, inaguna na ilaaliya, annaguna waan ilaalinaynaa. Nabad uunbaa bini aadamku horumarna ku samayn karaa, waxna ku wada qabsan karaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.